Qanaacada waa shay muhiima. Gabar walbaba ama hooyo walba waxa ay haysato ama waxa gurigeeda u yaala inay ku qanacsanaato kuna faanto waa muhiim. Waxba kaama gelin dadka hareerahaaga jooga waxa ay bedelayaan, waxa ay gadanayaan, waxa ay samaysanayaan. Waxaa fiirsaa oo keliya adiga caafimaadkaaga, caqligaaga. Muhiimaduna waxa weeyaan, gabar yahay, wax la bedelo iyo wax cusub ma ahan. Muhiimadda waxa weeyaan iimaanka Ilaahay ku siiyey iyo nadaafadda weeyaan. Nadaafadda haddaa ku dadaashid, naagna kaama qurux badna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiideo cusub iyo walaasha Ruumi Channel inale. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaamu. Saa ii jeedaanba, walaashin Ruumi wejigii ayaan rabaa maanta inaan inala qaybsado. Halkan waagu iigu baryo oo iiga bilowday. Waxaan marsanayaa skin carekeygii ayaan isticmaalayaa. Saa ujeedaanba, wejigii nadiif ayuu ii noqday. Waxaa ku haray intaas yarta ah, labada dhibcoodoo hoose ayaa ku hartay, intii kale waa iisoo nadiifooday. Su-aalaha ay soo weydiinaysaa marka waxa waaye: "Ruumi, waxa aad wejiga marsatay nala soo wadaag." Horta aniga hadda wax kareem ah oo aan wejigeyga mariyo oo weytin ah ama wax kareem ah oo dhaldhalaal ah ma jirto. Waxa aan marsada waxa weeyaan saddex shay, afar shay: waa siroobkii, kareenkii isaga uu watay iyo, maxaan ku rahdaa, aysar lagu dhaqaayo wejiga. Hadda kow aan kusoo dhaqay, kabacdi hadda waxaan burushka kula soo dhaqay waxa weeyaan waa saabuuntii wejiga lagu dhaqaayay ama maaragtay, maxaan ku rahaa, face washki weeyaan. Wejigeyga saliid ayuu lahaa, si waxa Ilaahay keena fin ayaa iga soo bixi jiray. Hadda alxamdulilah waa ka roonahay. Waxa aan la dagaalamaya waa finankii madmadooba ayaan hadda la dagaalamaya. Saa ujeedaa, markaan wejiga soo dhaqay oo aan aysarkii kusoo dhaqay, aysarka wuxuu waa yacni waa aashid oo kale, finanka ayuu maaragtay gubayaa oo ka saarayaa meeshii, uu nadiifinayaa wejigii. Kabacdina face washkii saabuunta aan kusoo dhaqay. Hadda marka waxaan marinayaa siroobkii ayaan marinayaa. Siroobka markaa wuxuu isagan siroobka uu iga caawinaya waxa weeyaan wejiga inuu ii nafaqeeyo oo maaragtay wejiga uu maaragtay uu qurux iiga dhigo weeyaan, ama galaawin uu wejiga iigu sameeyo. Soo galaawin lama oran jirin gabdhihii yaa caruurta yararka ah iskuulkoodii ay saaka u kala heen. Kabacdi waxaan rabaa inaan rootigooda yarka u mariyo. Annaga maxaan ku rahdaa, rootigaas u mariyaa. Jam yaraan usoo mariya, qaar shukulaata usoo mariya, qaar jam aan usoo mariya. Hadda Ismaaciil oo kale jam u mariya, laano Ismaaciil energy badanaa ku jiro, uu ciyaar badan yahay, wuu boodbood badan yahay. Shukulaatadoo kale wuxuu ka qaadanayaa energy badan oo ka qaadanaya, ma fahanteen? Kooxda kale laakiin shukulaatada yarta waxaan u mariyaa oo xabuubaha ahaa u mariyaa. Waa u kala jarayaa, nin walbaba meeshiisan saxankiisan ugu ridayaa. Dee wabilaahi towfiiq waaye, hala kala xaroodo, yacni hala kala yaaco. Hooyo walbo waxaa subaxii u yaala, ama Soomaaliya ha joogto ama ha joogto qurba ha joogto, kala carar iyo kala yaac waaye. Laakiinse xoogaha gabdhaha Afrika jooga waxaan uga daranaha annaga qabowga zaa'idka ah, halka ininku aad maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, kuleel yar iyo hadda hee xoogaa dugsi dugsi aa iskaga jirtaan. Teeda kale roobab xoogla wadankii ka da-ay, guryihii waa qarsoomeen. Ilaw Rabbi Raxmaano u saqir ummadaada, masaakiintaada u saqir. Xali waxaan arkayay guryo iyagoo dhan baa saqafka kore ka muuqdo doon. Baar Dheere miya, Baar Dheere miyaa ku qorneyd? Magaca ma garan kar, waa ilaaway. Almuhiim, xaafadii xaafadihii oo dhan oo doon lagu dhex maraayo, guri walba saqafkiisa uu muuqdo. Marka Ilaahay subxaana watacaala inii gargaaro. Rootigii waa kan, waa usoo diyaariyey oo maaragtay waxooda waa usoo diyaariyey. Waxaa rabaa marka inaan maaragtay saddexdaas anigu u sameeya, inta kale shaqo kumalihi, labada kale shaqo kumalihi, waa waaweynaadeen soomaan saddexdan. Laakiin waxaan sameeyaa mayse yar ay ag joogto oo maaragtay meeshaan ha tu iyo ha tu ay ku jirtaa. Af Soomaaliga yaana hadda baranaynaa. Af Soomaali iyo af Nederland waxay baranaysa ma aqaaniye, sida dhagooladii qaylay nafta nooga qaada, walaalayaalo. Teeda kale dacwo waxaan ka ahay labadii gabdhood, walaalayaalo, waa las dilayaa. Ani laba gabdhood weli iskuma kay soo gaarin, ma ogtahay? Dadku waxaan ahaan jiray isgudub kale, maxaa la oran jiray, isgudub. Ani gabar aan dhali jiray, wiilaan dhali jiray, gabaraan dhali jiray, wiilaan dhali jiray. Hadda iigu horeyso laba gabdhood oo isku xiga. Show gabdhaha maamooyinka dhala gabdho isku xiga waa rafaadsan tihiin. Maxaa iigu sheegi weydaan rafaadkan silacaan? Gabadhii yareedoo Marwo ahayd. Hee hooyo, hayo hooyo, sorry, sorry, adi ma ahane. Walaalyaalow, Marwo yaray is haystaan, dagaalka ka dhacaya, feerka ka dhacaya, waa lis dilaya. Maxaan ku irahda, wax walba waa laisku qabsanaya, alaabta lagu ciyaaraya waa laisku qabsanaya. Marka iisoo duceeya. Waa kaasaa, alaabtoodii waa u diyaariyey. Kabacdi Marwo yar timihii usoo shaleeyey, waa usoo dabay, afarteeda xaba waa loo soo dabay. Jaakeetkada iyadaa xirata, iyadaa labisata. Ani shaqa kumalihi labiskeeda, karankareenkeedii waxaas maane, waxa kale shaqa kumalihi. Kabaha aan kugu xiraan taagana waa diidanta, waxay leedahay: "May, anaa xiranay kabahayga." Ujeedaan, waa ii diiday. No wait, anaa xiranay kabahayga. Almuhiim, saasay ku baxday.
Askartii markay kala rawaxeen ay iska baxeen, waxaan sameynayaa quraac yar oo healthy aan sameysanayaa. Waxa waaye tripkan waxaan rabaa inaan sameysto spinach yar halkan ku sameysanayaa. Subax subaxaan iska samaystaa waxyaalo maaragtay haddaan doonano. Walaalayaal, horta aniga waxaan jeclaa inaan cuno subaxii rootiga. Subaxiina ma cuno, adig 11-ka barqadii meelahaasaan cunaa rooti iyo waxaa nafta Ilaahay. Walaalayaalo, waxaan rabaa inaan Farmaajo iyo rooti cunaan rabaa subaxii. Yaa rootiga brownka ah iyo laba xabo slice rootiga brownka ah iyo hal xabo Farmaajo waaba i qabanayaa. Sidii wuxuu ii qabanayaa inaa ahayoo kale. Ii sheeg wax adiga mararka qaarkood xalwo soo inima qabato, waaba i qabanaya, walaalayaal. Rootigaasna waa waxa ugu daran waay. Waxaan kusoo darsaday spinachkii 3, 4 qaando ilaa 5 qaando oo boorash ah, cusbo yaraan ku daray, hal xabo oo maaragtay vanilla aan ku darayaa. Waxaan kaloo ku daray, maxaan ku rahdaa, hal xabo baking powder aan ku daray, saa ujeedaan, hal xabo ukun aan kusoo daray, in yaroo biyo aan ku qasi doonaa. No sugar, no sugar alaabtaan la dhahaa. Waa isku soo shiidaynaa, asxaabta, dharag waa soo shiidaynaa. Waxaa ka samaysan kartaa pancake ka samaysan kartaa birtan aniga aan haysto. Muhiim maaha in adiga haysatid. Saliid yaroo saytuun aan soo mariyay suusa iiga dhigin. Kabacdi birtii aan dhadhac ku siinaya. Subaxii marka saacadan oo kale tahay, aniga maysayr aan guriga ku harno, maaragtay asxaabe, waxaan dareenaa gurigoo dhan relax aan dareenaa, ma fahanteen? Meese yar xataa boodboodkii iyo ciyaartii iyo dagaalkii iyo waa ka nasataa. Halkaana iska soo fariisanaa, quraacdeenaa samaysanaa, hurdayar meesayar iskaga noqotaa. Anu waa iska shaqaystaa, kaale iska arag. Maxaa igu ogtiin hadda aniga qabowgaan oo kalena banaanka subaxii ay waa necbahay, waa necbahay inaan banaanka u baxo aroortii, walaalayaalo. Laylo rabbi raxmaano, wallaahi lama bixi karo, waa rafaad iyo silic weeyaan. Haddaa baby yar haysatidna, waxa waaye babyga xataa waa kaa xanuunsan haddaa tiraas wax walba banaanka la taagnaana. Saasuu iigu soo baxay, kasoo sheekeeya. Haddii birtan ha isku mashquulin yaa, adiga waxaa ka samaysan kartaa birtan kale oo maaragtay daawaha ah, waa ku samaysan kartaa, normal waaye. Ma ahan muhiimadda, ma ahan birtan aan hadda anaa iskaga samaysta maahane, birtan muhiimadda ma ahan, waa ku samaysan kartaa ay bir adiga arabtaa ku samaysan kartaa. Horeyaan kasii dhaqdhaqayaa dee, waxaanoo dhan ma raba inaan meesha wax uga tago. Ilaa amarkiis ani jikada dadka waxaa ahay alaabta dhan wasaqeeya markay cuntada karinayaan, cuntada oo maaragtay shay walba wasaqeeya, alaabtana soo bixiya. Laakiin haddana waxaa ahay dadka ka saaraan ahay isla markiiba. Glovesaan soo gashtay, waa waxbaan soo diyaarsanayay, alaabaan soo diyaarsaday. Horta waa ii diyaar alaabtaydii, waa ii diyaar. Malab yaraan ku shubanaya, marka aan dhac ku siisanaya intuu kululyaha malab yar ku shubaya, kadib meelaa iska dhiganaya. Hadda ma raba inaa quraacdo, hawsha raba inaa dhamaystir jikada. Waa tasa qurux miiran kalar, maasha Allah noo noqotay. Gloveskan bacaha ah iska soo gashtay. Kabacdi waxaan soo qaatay daawadan lagu buufinayo ovenka iyo ovenka korkiisa iyo lagu buufinayo soo qaatay. Waxaan rabaa inaan ovenkan dhacdhac ka siiyo, ya shooladan korkeeda inaan dhac ka siiyo ilaha oo ama maxaan ku rahdaa isha oo bahashan, maxaan ku rahdaa, shoolada isheeda. Qaabka ugu sahlan u dhaqan kartid, baking soda hadduu ku yaalo, baking soda hadduu ku yaalo ama uu ku yaalo, maxaan ku rahdaa, baking powderka lagu daro buskutka lagu darsado iyo keeg hadduu ku yaalo, labada waa isticmaali kartaa. Gabar yahay, birahaas kaale iska aragay kuu noqonayaan, saa ujeedaan. Waxaa kaloo aan ku dhaqayaa dabinki aan ku dhaqooya aniga shoolada korkeeda. Aniga shooladan maalin ma dhaqo, maalin Ilaahay keeno yacni ma dhaqo. Inta badan gabadheedaa dhaqda. Weygii aniga hal maraan dhaqaa oo saas aan u dhaqaa, xoog u dhaqaa. Inta kale habeenkii markaan cashada karsano gabadheedaa dhaqda. Maalintii o dhan waaba iska nadiif inta badan. Anu haddaan wax ku karinay dadka shoolada wasaqeeyo, shooladoo dhan wasaqda ka dhiga ma ihi. Waxaan jeclahay shoolada aan wax ku karinay hadan inay nadiif ii ahaataan jeclahay, ma fahanteen? Ilaahay amarkiis ma ogi. Dad waxaa arkaysa shoolada marka wax ku karinaya shoolada dhan buuxinayo, shoolada wasaq miira ka dhigaayo. Dadku isku mid maase, aniga alaabta aan u buuxiyo, dadaa shoolada u buuxiya. Biyo kululaan soo qaatay, isla markiiba biyihii kululaa iyo baking powderkii xalwada buskutka lagu darsanayay rusulataatiga bixiyeen. Waa ujeedaa wasaqdii, madoowaadkii, birihii hal maruu saa uga saaraya. Qal xataa hadduu ku yaalo kusii dar. Ani hadda qalkii iima yaalo, qalki waa iga dhamaaday. Shooladii maasha Allah tabaaraka Allah saasaan kasoo dhignay, dhalaan kasoo dhignay, way dhalaash iyadoo dhan. Nadaafada waxa waaye waa bar ka mid ah, waa nus qayb ka mid ah iimaanka qofka bini aadanka. Nadaafada waaye. Hadalka badan iyo naacda badan, haddaa aragti qof maanta o dhan meel fadhiya oo caytamaya oo adiga negative ah oo wax kaa sheegayo oo nadaafadaada wax ka sheegayo oo aragtidaada wax ka sheegayo oo uumka bini aadanka wax ka sheegayo, haddaa aragtid, Ilaah baan ku dhaartay, hoosteeda taalaa hoosteeda. Gabar walaashaya waxay igu tiri maalin dhawey TV-ga iga daawanaysa Soomaalinimo, waxay tiri TV-ga waxaa tiri, bay tiri, "Rumiyay, like-ta iima saartaan." Waxay tiri, "Bal fiiri TV-ga saan like-ta kugu saari karo." Maasha Allah, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo walaashay. TV-ga like-ta iiga saartay, way i tustay walaahi, screen recording iiga soo duubtay Snapchatka. Waxay kale tiri, "Waxaan aqriyaabay," tiri, "commentiyadaada aqriyaabay," tiri, dadka. Waxay tiri, "Maasha Allah, commentiya wada positive a lagu soo qoraa YouTube-ka. Reer TikTok warkooda iska dhaaf, reer TikTok way dadka maaragtay kusoo falagaadeeyo." Reer TikTok waa ogahay horta, YouTube boqoraad tihiin, madaxa ii saarantihiin, wallaahi alcadiim. Gabdhaha YouTube-ka joogo commenti negative ah dad kale, qof kale page-kiisa xataa maaragtay inaa igu qortaan macquul, laakiin aniga page-kayga markaa la joogo ma arkin wax oo negative iigu qoraayo, laanaho gabdhaha aniga page-kayga jooga gabdhaha aniga igu xiran waaye. Qofka hadduu adigu ku xiran yahayna negative kuma qorayo, positive kuu qorayo. Laakiin qof meel kale ku qoray waa qof adiga aan ku maaragtay aan kula soconin waayo oo maaragtay yacni xumaan lay kugula socdo. Aad iyo aada umahadsantihiin, madaxa korkiisaan ii saarantihiin. Thank you ayna leeyahay, sharafa agteena iyo karaamaa ka mudan tihiin. Channelkana channelkiina waaye. Haddaa halka ila soo gaartay, usii share garay asxaabtaada, 100,000-na gaarsiiya, na dhiirigeliya supportigiina. Aada ugu mahadsantihiin. Xoogaa yar nadaafad yar oo aan badnayn aan rabaa inaan qabto oo maaragtay caajiska aan iskaga bi'iyo. Waa inta yare energyga aan ku qaato. Aniga qof walba energyga waxbuu ku qaataa, soo maahan? Yah, Mrs Rumi energyga waxay ku qaadataa inay nadaafad sameysay ku qaadataa. Wallahi inaan nadaafad sameeya energy ku qaataa. Miiskayga yarkaan iska soo tirtirtay, saa ujeedaan, dhacdhaca waa soo tirtirtay. Kabacdin waxaa rabaa inaan sameeyo meelaha yararka ilmaha ay wax ku qalimaanta, waxbay mararka qaarkood iskaga qorqoraan. Alxamdulilah, dhibaata ma jirto. Waa intii haddii caafimaad la qabo waa laska nadiifinayaa. Gabar abaaya waxay iisoo qortay, "Rumiya, derbiga ka hadlaysaa," ilaa iyo barkimiya qalinka la iigu qoray. Horta walaalayaalow, ilmaha wax walba way ka suurtoobaan, laakiin dadaalkana xoogaa hala badiyo. Ani marmar ee qalinka meelaha maaragta ee ka hesho bay nagta iga gedisaa. Hadda marwo yaroo maaragta wax rabta inay sasawirto, meesadin inay ku dayatay rabtaa, way ka dafaysaa, way ka qaadanaysaa adduunkii o dhan. Marka la ii marina waana meyso. Marka meeso hadda kadib waxaa la sameynayaa tababar qarana la sameynayaa. Ayaanta dhibeed waa u sheegay, waxaan ku dhahay, "Waxaan qalad waa, meesa aa sameysay, meesha dhan waa wasaqaysay, qaladaa sameysay." Qaladka marka ilmaha way ogyihiin inay sameynayaan, waxa ay sameynayaan inay qaladta way ogyihiin. Marka waa la baraa, in la bara waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan dhan gacanta iska soo marinayaa subaxii ilmaha yararka. Habeenkii inta badan aan gacanta mariyaa meelaha, laakiin habeenka aan iska caajisanahay oo aan ka seexdo oo xaaladda bariga dhexe aysan maraynin, ama ilmuhu maaragtay xoogaa ay ku dhibaan oo aad daalan tahay oo kale, qasab ma ahan inaa maaragtay aad wax walba aad jadwalka sidii habeenka ku ahaa inaad ka dhigatid. Aniga waa isku dayaa inaan jadwalka habeenkii isagoo ii saxnan inaan seexdo, oo yacni isagoo ii seexan oo ii saxan inaan seexdaan jeclaa 90%. Laakiin bini aadan baa tahay, mararka qaarkood ma ahaanaysid perfect, ma ahaanaysid, wax walba perfect kuma ahaanayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalahan dhan waa stoof, adiga boor yaryara iska saaran meelahan, waa iska soo tirtiraynaa. Alxamdulilah, nin walba wuxuu haysta Ilaahay u barakeeyo. Waxa adiga ay haysatay Ilaaha kuu barakeeyo. Barake ma ahan wax qaali inaad dhigatid, ma ahan wax maaragtay dadka qof walba wuxuu haysta inaad dhigatid ma ahan. Waxaa muhiimadaada waxa waaye in maaragtay gurigaaga uu nadiif ku yahay. Aniga gabdhaha mar walba waxaan kula taliyaa, gurigiina nadiif ha ahaada. Ani roogeyga meeqa sano ii yaalaa? Iska bedel, iska bedel. Maxaa u bedela? Waaba ii shaqeynaa roogeyga. Inta wax kuu shaqeynaya ha iska bedelin. Waxaaga waxaan ku dhahay keedso, ma fahantay? Wax iskaga iibso, maxaan ku rahdaa, faraantiir ku iibso, dhagayaro gurijooga iibso. Waxaaga adiga ma aragtay isku qorsheyso, ma fahantay? Intaa maanta dhan aad roog iibin, hadda rooga 100 eeraa kusoo iibinaysaa, faraantiiro dhac oo gurijooga kuu noqonaa 100-ka eero. Maxaa ku wareerina? Roogaagana waa kuu shaqeynaa. Gabdho, caqligiinu iskaashada, caqligiina maaragtaa ha shaqeeyo. Maanta dhan guri la bedelaayo, wax la iibinayo iyo maaragtay wax ay tarto adduunka ma jirto. Waxaaga nadiifkaa ku muhiima. Waa walaashii Ruumi Channel oo ina leh iisii share gareeya. Asalaamu calaykum.